Aynu ku bilownee wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka aniraahda ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ka taagan tahay xaalad cakiran, iyadoo cabsi xoogan ay ka taagan tahay in ciidamada Somaliland ay kusoo daabulayso qeybo ka mid ah gobolkaasi iyo duleedka magaalada Laascaanood. Cabsi badan ay ka jirta in dagaal xoogan ay kusoo qaadaan magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku shirsanaayeen isimada kasoo jeeda gobolkaasi oo iyaga doonaya inay go-aan kasoo saaraan shir 7 maalmood ka badan magaaladaasi uga socda. Magaalada ayaa maanta lagu soo waramaya in xaaladu ay cakiran tahay, islamarkaana ciidamo beeleedka ee ku sugan magaalada ay dhufaysyo ay qoteen, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalo uu kaga yimaado Somaliland. Isimada gobolka Sool iyo qeybo ka mid ah Sanaag iyo Ceen ee maalmihii dambe uu shirka uga socday magaaladaasi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay mowqifkooda ku aadan dhexdhexaadinta madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele xiisada ka taagan magaaladaasi oo hadda uu faragelin uu soo geliyey. Afhayeenka guddiga 33da ee maamulayaasha shirka, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilligan aysan jirin wax dhexdhexaadin oo ay aqbalayaan kadib hadalkii shalay kasoo yaray urur goboleedka IGAD ee ku aadanaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu isku xil saaray in markaasi uu arintaasi dhexdhexaad uu u sameeyo. Maya, hadda diyaar uma nihin arrintaa. Haddii aanu nahay dadka gobolada, waxaa weli cisbitaalada noo yaala dhaawacii ay geysatay Somaliland. Xaaladda dadka iyaguna waxay maraysaa meel adag. Magaalada 80% ilaa iyo 90 waa laga qaxay, ayuu yiri Falaaluga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jirta cabsi ay ka qabaan in ciidamada Somaliland ay soo galaan, sidaa daraaddeedna aanay ku jirin jawi ay wadahadal iyo waanwaan kula galaan Somaliland. Macquulna ma aha, meel ay ka shaqaynaysana garan maayo, qof aad qoorta kaga taagan tahay ilaa hadal meel ay ka dhacdayna ma jirto, ayuu yiri Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ku celceliyey inaanay jirin cid ay dhexdhexaadin ka aqbalayaan, balse taasi beddelkeedana ay xilligan rabaan in Geele iyo IGAD oo ka yimid baaqa dhexdhexaadintu ay ciidanka Somaliland ka saaraan guud ahaan gobolkaasi. Ma jirta cid aan dhexdhexaadin ka aqbalayna, IGAD ha ahaata ama Jabuuti, dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowladaha kale ee caalamka, ilaa ciidanka Somaliland ka baxo, islamarkaana Cumar Geele iyo weliba IGAD ha saaraan ciidanka dadka iyagaa dilay. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii urur goboleedka IGAD uu shaaciyey inuu bogaadinayo door nabadeed uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku leeyahay xiisada ka taagan Laascaanood si xalwaara looga gaaro halkaasi. IGAD waxay bogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa hadda uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaanay ku dardar ama ku dhiirigelinaysaa inuu sii wado dhexdhexaadinta, ayuu yiri xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC ay dhowaan ka dalbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jabuuti inay soo farageliso xiisada Laascaanood. Garaadka ayaa dowladda federaalk iyo Jabuuti ka dalbaday inay dhulkooda uga saaraan Somaliland, ayna soo kala gaadhaan iyaga iyo maamulka Muuse Biixi inta ay isfara saarin, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ahaatee, magaalada Laascaanood ayaa martigelisay maalmo rabshado ah, iyadoo xasaradaha ka taagan magaalada ay sababtay in dadka ka qaxaan, xilli ciidamada Somaliland ay magaalada dibadda ka joogaan, islamarkaana ciidamo hubeysan oo markaasi garaadada daacaddu ay gaaf wareegayaan gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo labadii maalin ee ugu dambeysay ay xiisad aada u xoogan iyo cabsi aada u weyn ay soo food saartay shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo garaadada ku shirsan, iyagoo ka cabsi qaba in markaasi weerar ay kusoo qaadaan ciidamada Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay gudaha deegaanka ama duleedka magaalada Laascaanood, lagana yaabo in markaasi xiisadda hadday sidaasi ahaatay inay weerar ay kusoo qaadaan.